Dhegeystayaal, daawadayaal, barnaamijka waa Subax Wanaagsan. Ma arkayse qofkii doonayana stuudiyaha janis waa siin doonaa, waa kusoo dhawaynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka dhaqaalo ma hayaa? Maya, dhaqaalo ma hayo. Ciidamadii waddanka Masar joogay ee la rabay in la keeno gudaha Soomaaliya oo ma arkayse Damuljadiid ay doonayeen iyo Daljir in ay ku qabsadaan waddanka Soomaaliya, ilaa iyo Laascaanood la geeyo, ilaa iyo ma arkayse Garowe iyo Boosaaso lagu qabsado, ilaa iyo Gedo lagu qabsado, ilaa iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Baraawe lagu qabsado, ciidamadaasi iyaga ahna waxa weeye waa diyaar, laakiin dhaqaalaa loo waayey. Maxaa yeelay UN lacag ma siinaayo, African Union lacag iyagaa u baahan, beesa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud beesada ma arkayse macnihi ma hayaa isaguna? Maya, ma haayo. Shiidku garaacaya, busaarad baa dhacday hadda aan kula hadlaayo. Lacagta keliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xisaabtamaayo, uu sugaayo, waxaa weeye waa lacagta kaarka niirada. Kaar la yidhahda niira, ma aragteen, oo hadda macnihii la yiri dadka saf u soo gala oo $15 laga dhigay, oo mar dhowna uu rabo $100 inuu ka dhigo oo deg deg ah. Kaarkaasi lacag macnihi noogama horraysay dheheen. Marka lacagta la sugaayo oo guddiga doorashada beenta ah ama extensionka lagu bixiyo laaluushka waa lacagta kaarka niirada hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed saf intoo la soo geliyey, ma arkayse habeennimo maantoo dhan ay taagan yihiin weeye. Marka hadda niirada dadka ma lagu qasbaayaa mise laguma qasbaayo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo laleeyahay qofka macni ma laleeyahay qofkii kaar aan haysan siimkaar ma furan karo, qofkii kaar aan haysan ma ganacsan karo, qofkii kaar ma laleeyahay hadda? Marka ninaa hadda ka hor reer usoo martiiyey wuxuu yidhi: "Waxaan noolayn ima nooleeyaan, wax noolna nolol iguma simaan." Macnaheedu waxaa weeye waxaan noolayn ima nooleeyaan waay. Yani wuxuu rabaa neef in loo qalo, haddana wax noolna nolol iguma simaan. Macnihi neef nool oo hadda la biraynaayo oo ma arkaysa macnihi hilibkiisii inta lasoo jarjaray, lafihiisi la kala saaraayo, dabka la saaraayo, la karinaayo, kaana nolol iguma sinto. Marka wuxuu rabaa neefna in loo qalo, neefkaasi inta loo habaynaayana ka hor macnihii isku dardarkii Raxweyn anoon ku jirin lama aqbaleen waayo oo kale, cambuulo iyo digir iyo geley iyo subag iyo sixin iyo adduunyadaasna in loo soo horumariyo, shaah iyo in la siiyuu doonaya, ma arkayse uu kusii sugsugo neefka loo bireeyey inta loo soo habaynayo. Marka waxaan noolayn ima nooleeyaan, wax noolna nolol iguma simaan, oo macnaheedu yahay Xasan Sheekh Maxamuud kaarka niirada ayaan macnihii nolol macnihii aan ku gaaraynaa. Nolosha weynna waa shidaalka. 2da sano marka la igu dhufto, ma arkayse mandate aan haysto, shidaaladii ma arkayse aan xaraashay oo Turkida aan siiyey 90%, shanta keliya ee soo hadhay ayaa anigii qoyskayga iga badan oo trillions ah. Weligayna meeshaan macnihii xabad aan ku haysan karaa iyo beeso, qofkii iswaala beeso aan ku dili karaa. Macnuhu Xasan Sheekh Maxamuud uu wato wataa. Waxaan rabaa, dhegaystayaal, war deg deg ah oo ma arkayse macnihii hadda stuudiyaha sanduuqa guduudan ee Southern Media Corporation kusoo dhacay. Aeroboorka magaalada Muqdisho haatan waxaa taagan laba diyaaradood. Labadaas diyaaradood midna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ma arkayse ku qoran, midna waxaa dowlad macnihi dowlad macnihii wixii dowladda ka tirsan ayaa ku qoran, ama nacamleyaashii oo dhan ayaa lagu qaadayaa waay, oo waxay maanta ka degayaan dalka Jabuuti. Hadday taagan yihiin diyaaradaha, ma ahan pastima now, diyaaradaha hadday taagan yihiin waay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa saacad kadib ayay Jabuuti u dhoofayaan. Shirka Jabuutina wuxuu furmayaa maalinta berri ah oo ku beegan Khamiis. Jaamacadda SMC ma been bay sheegtay mise run bay sheegtay? Meel ku qoro. Diyaaradahan hadda eeraboorkay fadhiyaan. Bal ma arkayse macnihii saacada kadib Xasan Sheekh Maxamuud oo Jabuuti lagu soo dhoweeyey eega. Sidoo kale maalinta beriya shirka inuu furmi doono ila eega. Walaal baa qadka ku jira kasoo jeeda Somaliland. Salaamullaahi calaykum walaalkay, stuudiya kusoo dhowow.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, arooryo suuban, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan. Ma arkayse jaamacadda SMC baad joogtaa, soo dhowow Cabdiraxmaanow.
Ilaan sokeeye madaalo baa Jabuuti ka socota, ruwaadda beenta ah ina Geela u yeedhay ciyaar
Idinka irir Soomaaliyaadtiin baasha wayba idiin shidan tahay. Meesha waxa hadda fiiri, nimankii Daarood way jaakireen, nimankii Digil iyo Mirifle way jaakireen.
Weliba Ismaaciil Cumar Geele Daaroodka odayaashoodu lacag u soo diray in riwaayadda ay ka soo qayb galaan. Daaroodkii kale way diideen, wixii Deni mucaarad ku ahaa iyo Dhulbahanta keliya baxay, inta kale way diideen. Digil iyo Miriflana wayba jaakireenba, waxay dhaheen tiktokers xataa annaga wax noogu jira ma jiro, odayaal nooguma jiraan, dhilooyin nooguma jiraan, macnihii haween cafiifaada nooguma jiraan, wax noogu jira ma lahanba, finita lamus, waana meeshiina lagu burburiyey dheheen. Waagii Cartag Robow oo Shabaab u shaqaynaya hadda iyo Geelle iyo Shabaab wada shaqaysto oo si uun u doonaya Baydhabo in la burburiyo unbaa u dhuuntay, ha oo iyagana ka shaqaynaya in Shabaab dalka loo dhiibo hadday xumaato. Marka yacni adinka Irir Samaal hadday tahay wayba idinku badaysaa soomaan riwaayadan.
Laakiin Kooka Buulaa inagu matalaysa soo maha gabadha daada yar.
Maya, Kooka Buule abtiyaasheedaa Hawiyaa la yidhi, marka iyaga hawiinimay u qaateen. Gabadhaasna sideedaba ma arkaysa reer aabbayaasheeda aad macnihii uguma kalsoona, reer abtiyaasheeday ceelal u qodqoday, iyagay ma arkayse lab u badbadan tahay. Laakiin waa gabar Digil Mirifle ah, kama saarayno. Ha yeeshee abtinimaa loo kaxeeyey Digil Mirifle, laakiin meesha ma joogo Digil Miriflaha matali kara tiktokerisku. Waxaa la yidhahdaa Aylutay Gedow, waxaa la yidhahdaa ma arkaysa macnihiis Cusmaanow, way badan yihiin dadkaasi, ma garatay? Anise Cabduqaadir, dad fara badanaan leenahay. Kuwaasi macnihii diyaarad khaasa looma soo dirin. Haddii wax la qaybsanayana may maxaabaa dalka lagu qaybsan jiray. Marka Jabuuti Digil Mirifle ma tegin, way jaakireen. Ku soco.
Ilaan sokeeye ma daalo baan leeyahay, waa iska ruwaayad. Hadduu Cabdiqaasimba diiday, dee meesha waa lagu kala tegay.
Niyow, laakiin Cabdiqaasim muxuu u diiday kula tahay adiga oo ninkii meesha lagu soo doortayba ah?
Waa iska cadowgii Soomaaliyeed.
Muxuu dareemay Cabdiqaasim? Muxuu u diiday?
Cabdiqaadir de wuxuu daawadaa idaacadda, wuuna ogyahay dowladdiisii ninka cagaha ku dhegay ee burburiyey inuu ina Geelo yahay. Ina war Soomaaliya hagaagaysaa ma jirto ilaa odayga iyo qashinku meesha wata laga tuuray Jabuuti, nin daacada la keeno. Marka waa iska ruwaayade, laakiin kuwa tegaya lacag bay waxay u aadeen waxoogaa kharasha, way iska baahan yihiin. Dee kolley suntana waa loogu dari. Garajaamac baan arkayo meesha u socda, ninkaasina inuu gacan galay baan u malaynayaa. Marka waxaan ruwaayadda anigu ma daawan karaya niyo ciyaal ila yar oo dhalan 25 sano ka hor meesha la geeyey.
Waaya, laakiin casharada aan dhiibi jirnay, casharada aan dhiibi jirnay Dhulbahante iyagoo ma arkaysa xabadda markaasi laga daayey oo adkaaday, macnihii Firdhiye markuu Jabuuti aadi doono wuu aadi doona ayaan dhahay. Markuu aadayna waxaan dhahay ma arkaysa hadha hadha waay. Maantay marka Dhulbahante inay diyaarada isku xaaqaan oo Jabuuti ay ka degaan, shalayna hubkii Jabuuti ay soo dhiibtay lagu gumaadi jiray. What do you say about that?
Waxaas waa iska ruwaayad. Basaborey ka wada haystaan garaadadu. Ninkay aaminsan yihiin ay sacabka u tuman waa ina Geele ee aabada ah. Aniniyo waxaan nahay ereygan aabo aabo iyo siduu ina Geele dadka ugu xarageeyo, waana cadow. De bal ruwaayadda Jabuuti laynooga daaray baan dhowrka maalmood iska bal ishaan ku haynaa ruwaayadda sida loo jili doono. Weliba wuxuu ku odhan doonaa maxay ahayd, haa, Soomaaliya way soo kacday, hoosta wuu ku burburinayaa, la soco. Marka wallahi waa ruwaayad aad iyo aad looga xumaado weeyaan in dad garaada sheeganaya, waxgarad sheeganaya, xitaa Suldaan Saciid baa jooga, isagu waa iska saddex mushaar leh, Puntland iyo Somaliland iyo inan Geelaba uu ka qaata, isagu dhib male, waa iska okay. Irir Samaalana halkaasuu ku dhintay beri hore. Irir Samaala been bay ahayd, fake bay ahayd. Hooley baa kuu sheegay, la casuumay, dahabkii firtay, yidhi waa maamul goboleed. Marka bal Geelo baan leenahay, dadka si uun ugu tali, kolaad Shabaab ku ciyaarsiiso iyo kolaad isku dirtay iyo kolaad hub iskugu dhiibtay oo kolaad tidhaahdo 25 sano kabacdi baan shir Carta qabanayaa. Anigu waxaan leeyahay waa ruwaayad aad u weyn baan leeyahay.
Fiiri.
Maxay kale ay weydiin lahayd?
Laakiin waay 25 sano macnihii ka hor maxaa loo qaban waayey? Maxaa ku soo beegay iyadoo dastuurkii Jabuuti la bedelay iyo iyada oo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood ay u harsan tahay? Maxaa ku soo beegay kula tahay?
Aniga laba midun baan ku sifeeyo. Mid waxa weeye Geelo dastuurkii bedeloo rabo wax ka mashquuliya inuu rabo dadkii Soomaaliyeed oo bislaaday oo wixii fahmay, iyo Xasan oo is leeyahay meesha ku hay oo ku shaqayso, maadaamuu yimid ninkii Farmaajo ee meesha ninkan ka xirxiray ee shaxdiisa fahmay. Marka waa ina Geele nafsadiisu u dagaalamaya, jiritaankiisii baa waxaan isleeyahay wuxugaa halisa yaro galay.
Marka kacaanka ma taqaanaa, nimanka kacaanka towradda dhista way soo laba kacnay. Marka wuxuu isleeyahay bal waad weynaatay, ha lagu arko soo laba kaclee. Laba kaclayn baan u aqaanaa anigu, laakiin damage weyn baa gaadhayba de hadduu inan Geela iska diiday, Farmaajo iska diiday, Dani ma aadayo, Cira ma aadayo. Marka dee waa iska ruwaayad.
Waay.
Already wixiisi waa la burburiyey.
Laakiin Ismaaciil Cumar, yani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ma arkayse Cabdiqaasim Salaad Xasan inay isku aragti ka noqdaan riwaayadan, ay diidaan inay meesha macnihi tagaan oo lagu sawiro, sababtu waa maxay?
War meesha yaa isku aamini karaba? Das security, su-aasha ugu horeysa waa security. Yaa isku aamini kara sunta? Iyo talabaad, yaa la gelinayaa dhiiqa siyaasadeed? Yar iyo weyn buu uu og yahay in ina Geelle uu Soomaaliya dowladnimo u wadi. Uu og yahay maalintay toosta meesha ma sii joogayo, waa la og yahay. Ninkii tagaana isagaa nacasa, suntu waa hoos ka sii. Marka day marka ma waxaa rabtaa in sidii Khadiisi Diire cumaha lagu kala jaro, kabacdina khamri deg, kabacdina Xamar inta lagu keeno deg deg lagu aaso? Masaas baad rabtaa adigu?
Waay, laakiin ma moodaa in Cabdiqaasim Salaad Xasan oo waaye aragnimo u leh, ma arkayse Ismaaciil Cumar Geelle oo xukuumaddiisii jilbaha ku dhegay intuu adaanku doortay uu yidhi haddana ma arkayse ma nin wax fahamsan oo Hawiye ah oo xataa ma ogola ninkaane, iyo Farmaajo oo Geelle arkay, ma moodaa in Cabdiqaasim iyo Farmaajo ay sheekaysteen? Ma moodaa?
Ani waxa Cabdiqaadir, Cabdiqalaad, maxaa la cuqdad weyn
Cabdiqaasim, Cabdiqaasim, Cabdiqaasim Cabdiqaasim.
Ha, Cabdiqaasim cuqdad weyn buu ka qaaday ina Geele, ninkii dowladdiisii burburiyey. Waa sax, waa run. Cabdiqaasim kacaanku la soo shaqeeyey, waa nin dowladnimo yaqaana, wuu fahmay. Marka muxuu ka doonayaa hadda meesha? Talabaad, waxaa jirta, maxay ahayd, wax weyn oo aad isleedahay goormaa lagu sumayn, halkeed wax ka cuni, ma diyaaraduu kugu qarxini? Ilan warkiisa ma diidi kartide. Abo Ismaadii kale, Abo Ismaaciil baa ka dhacaysa, ma fahantay meesha?
Waay.
Marka arrintu way adag tahay, aad bay u adag tahay.
Laakiin Farmaajo iyo Cabdiqaasim inay iska waraysteen, ay iska arkeen Geele inuusan Soomaali u hiilinaynin, Soomaaliya inay dhisantay inuusan rabin, dowladnimo aanu la rabin, inay dareemeen ma moodaa? Ma moodaa adigu aragtidaada, maadaama ayaan dhoweydna warqad ay soo wada saareen oo dhulboobka ma arkaysa ay kaga digayaan?
Horta aniga Cabdiqaasin nin dowladnimo fahamsan maanta markuu shirkaa iska diiday baa ii muuqata, nin wax fahamsan baa ii muuqda. Laakiin hadduu iska daayo riyada ah South Central, isagu riyu wataa. Aniga don't be surprised haddaad aragto isagoo ra'iisul wasaaraha hadduu xukunka kusoo laabto Farmaajo. Way sheekaysteen, waa runta, anigu saan isleeyahay. Laakiin riyaduu wato South Central unbaa lagu nacayaa mooye, ninkaasi shaxda wuu fahmay, wuuna toosay, dalkiisii hooyana wuu u baahan yahay.
Waay, maxay soo kordhinayaan marka macnihii tiktokeriska Jabuuti loo xaabiyey? Abwaan Guure oo ma arkayse Muraayo Garaad dareewal u ahaa ayaa maanta abwaan la yidhi oo buraanburaaya, ma arkayse macnihii tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeedna macnihii isagaa dadka hanuuninayaa la yidhi, loo dhiibay. Waa ninka ma arkayse guriga hooyooyinka haystay. Yacni maxay soo kordhinayaan dadka? Dad aan macno lahayn maxaa loo gurubsaday? Maxaa dadka macnaha leh, xataa haddii dad la wadanaayo, Hawiyaha macnaha leh maxaa loo wadi waayo?
War meesha waxaa ka dhacaysa in khamri la cabo, in la iska tunto, gabdho yaroo barbaryo waaweyn, baryo waaweyn la oo qalliin wada maray oo sidii Sacadiyo kastuumas isla soo dhacay, dacas miyay ahayd horta, ayaa meesha loogu yeedhay. Marka waa party, waa party, ma fahamte? Waa halay bumbuuniyo. TikTokuna dee waa hadda waa Donald Trump baba ku campaign gareeye. Waa iska waa weapon, waa big weapon. Yuhuudda iyadaa dhulka la gashay. Marka ajanduhu waa iska sound, laakiin waa hala ii heeso mar labaad, aabo hala yidhaahdo mar labaad, libaaxii wuu soo laabtay, waa kan aabihiin wada foorarsada. Maaragtay maalintii lagu sameeyey shirka dowladda Carta, siday odayaashu u wada sare istaageen, qaar baa xitaa ooyey. Waniyo Soomaalidu qalbi jiras daacad bay ka hayd iyaga. Intay u wada sare kaceen, intay u wada sare kaceen, cimaamadaha u tuuray.
Muxuu yidhi?
Wallahi,
Waxaan idinka baryayaa Soomaaliya inaad ila sara istaajisaan, ila sara joojisaan buu yidhi.
Waan sare kici karnaa.
Heesaa la daaray Soomaaliyey taas taas ya Soomaaliyey taas subxii la daartay sanadkii la joogaba dhadhadhadha.
Wuxuu yidhi ha, wuxuu
Mela Zanaawina hoosuu kala heshiiyey, wuxuu yidhi boqnaha qabo baashaan. Hadda Fahmi Cabdiqaasim waa loo diiday xataa inuu ex control ka dhafay.
Wuxuu yidhi mataqaanaa macalin, wuxuu yidhi mataqaanaa,
Telefoonku dhow ah.
waan sare kacaynaa. Intuu saa u eegay buu yidhi waa wada sare kacaynaa, ila istaajiya Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Markaasaa loo wada sare kacay, cimaamadihii bay tuureen odayaasha.
Markaasa odayaashii iyo habraha ragga hor ordi jiray ee dabada kuuskuusnaa hal maray istaageen, ilin oohin futaday wareejiyeen kulligood.
Markaasay oodeen innaa Berigaa may daba kuuskuusnay Soomaalidu, ereygaa macallin oo ka laaba, berigaa sharaf bay lahaayeen.
War kuwaa xaaraan cunay markaasi guryo dad haystay niyow, maxaa kaa qaldan?
25 ka hor gabdhuhu may niikin jirin ka
Soomaali weligeed baasta iyo bariis isku xaaqdaa. Baasta iyo bariisna digsi baasta iyo bariis haddaa isku sii daysa caloosha xagga dabada xagga xiita xiita lugaa, that's it. Way cuni jireen weligood xaaraanta kuwa ka dhargay. Marka si kastoo jiimna ma aysan aqoon. Aan ku weydiiye ee maxay la ooyeen sarakaca amar siiya nasadi why?
Wallahi iyaga daacad bay ka ahayd. Ani odayaal dad fara badan oo waraysto meeshaa jooga waxay yidhaahdeen annaga daacad bay naga ahayd, laakiin maanaa midiya laga qarshaa laygu qali doono baa ka soo baxday. Ma fahantay?
Laakiin abwaan Maka Xaaje Banaadir, laakiin abwaan Maka Xaaje Banaadir wuu dareensan yahay Soomaan meesha wuu tegay, laakiin riwaayad inay socoto wuu iska dareensan yahay isaga.
Shirkaasi wuxuu ahaa inuu Isaaq dhigo inaan annagu Hargeyso. Garaad Jaamac wuu dareensan yahay, ama Hargeysa laga dejiyaa Garaad Jaamac oo generaalka Faysal Cabdi Bootaan lagu bedelaa, way dhici kartaa. Iska jir gurigu meesha u doontay. Marka waxaan leeyahay aad baan kuu salaamayaa.
Garaad Jaamaca gala dagaalka miyaa midka baxaya?
Idaacadda maanta Soomaali u saar. Wuu joogaa, haa, wuu joogaa.
Waa hadhahadha waay.
Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan kuu salaamayaa atooraha Geeska Afrika. Ilan sokeeya ma daalow, idaacadda maanta nooga tag. Sokeeyahan daalen baan anigu la yaabanaya heestii uu meesha ku isaga loo qaaday.
Waay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Ma arkayse heestaasi walaalkaasi uu dalbadayna waa saaraynaa, dood kama taagna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Bal maanta Jabuuti aan aadi doonnaa, xusuustii ma arkayse macnihii riwaayadihii beenbeenta ahaa ayaanu ma arkayse dib u xusuusan doonnaa. Ismaaciil Cumar Geelle.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay qooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan.
Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay.